Dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa siyaabo kala duwan aragtiyahooda waxay uga dhiibteen heshiis dhowaan madaxtooyada Somaliland ku dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo madax dhaqameed iyo waxgarad ka socday beelaha Jenaraal Caare oo ah hogaamiyaha jabhadda degan buuraleyda waqooyiga magaalada Ceerigaabo.
Waxay tahay waxbaa cafiskii waxbaa ka dhiman, waxaa ka dhimanina waa wax Somaliland oo dhan ka dhiman, waa wax nabadgelyada ka dhiman. Halkaa madaxweyne, dalka iyo dadka marka aad u danaynayso, halkaa dib ugu noqo, halkaa dib ugu noqo, cafiska dhammay, cafiska dhammay madaxweyne. Inta horena waad ku mahadsan tahay. Cafiskaas waxa ka dhiman, waxa ka dhimanina waxay wardee askartii yaryarayd baa la cafiyey oo ninkii haystay waddankaba ee jabhaddaba haystay baa la yidhi lamaba cafin. Taasu waxay tahay waa arrin aad u qabya, aad iyo aad u qabya. Waxay tahay askarta boqolaal askari buu ninkanu qortay, ta la cafiyey waa tii. Midda kale, yaa magacyadooda yaqaan, yaa tiradooda yaqaan, yaa haddii allaba kuu rooyahay jaangooyntooda, ninkii tiradooda yiqiinoo jaangooyntooda yiqiinoo xukumayey haddii aan la cafiyin, waxay tahay dee askarta madaxweynu cafiyey intay ka kooban tahay? Ma shanba, ma 10ba, ma laba, ma saddexba?
Maadaama arrinkaasuu arrin nabadgelye ahaa oo shirkaasoo arrin nabadgelye uu ku dhacay, aad iyo aad baan waan u hambalyeynaya, waan ugu kalsoonay.
Waxaan u arkayaa oo ii muuqda mar haddii codsi waayeelkii, gurtidii, garaadintii, salaadiintii, waxgaradkii ay yimaadeen, inuu aqbalaa baanu ka jeclayn hadalkay waxay ula yimaadeen, laakiin diidaydaas taasu annaga kuma waafaqsanin, namana qusayso, waana ka xunnahay.
Taa madaxweynaha isugu yimaadeen odayada Garxajisna, iyada lafteedu mid xun oo taagan oo dalka Somaliland oo dhan ku taagan ayay ahayd. Dee codsi baa ka yimi oo qoladan codsi bay keentay, madaxweynuhuna waxbuu sheegay. Wixii annaguna taana waxaanu leenahay wixii ka dhimanna in lagu dhammaystiro oo si wanaagsan ay u dhammaato baa danta Somaliland iyo dadkiiba ku jirta.
Meesha heshiis kama dhicin. Odayadu hal kelmad bay u socdeen, waxay u socdeen in Caare la cafiyo, kelmaddiina may helin. Markaa heshiis wax la yahaa meesha kama dhicin.
Dhacba bini aadan ha heshiiyo, wanaag baanu aragnaa, laakiin waxaanu aragnaa heshiis badanoo afka lagaga dhawaaqo waxba ka socon waayen baan ognahay. Fulin ha lagu daro, fulin.
Cafiska waxaa lala rabay dee taliyaha lala rabay, taliya Caara lala rabay cafiska. Inama yar yaroo askara oo aan haddii baydankeeda leeyahay iska yaacay, iyagu wax suuro geli kara maaha, wax caqliga geli karana maaha, wax madaxweyne ku hadli karona maaha. Waxaanu arrintaa u aragnaa arrinaan suuragal ahayn. Odayaashuna way khaldameen hadday raaceen.
Haddaad weydo waxaad doonaysa, waxaad ka maarmi weydaa la yeelaa. Waxa weeye dalku adeer wuxuu u baahan yahay wada hadal iyo heshiis iyo nabadgelyo u baahan yahay. Aad baan u soo dhoweynaynaa heshiiskaas, wixii ka dhimanna in la dhammaystiro ayaannu soo jeedinaynaa.
Heshiiskaa waxaan u arkaa beesha Garxajis iyo xukuumadda dhex maray mid dhexalgala, maadaama waayeelkii fadhiyey uu ahaa labeentii reerka, go'aankaana ay qaateen, annaguna waa la qaadanay.
Shirkii madaxweynaha iyo beesha Garxajis anagu waxaan u arkaa shir saxa. Madaxweynuhu go'aanku gaadhayna wuu ku saxsan yahay, odayaashii la qaatayna waa ku saxsan yihiin.
De madaxweynuhu isagaa waxba cafiyey. Caare iyo baa ishayay madaxweynaha. Caare cafis loo doonayey, madaxweynuhuna Caare ma cafiyin. Ilaa saraakiil kaleba ma maqnayno, kama maqnayn. Caarun buu ahaa ninkii cafiska loo doonayay. Caare madaxweynihii waa cafiyi waayey, markaa heshiis ma dhicin, waa sideedii uun. Xaalku halkiisii horuun buu taagnaanayaa.
De ma dhici karto nin la yidhi askartaadiina waa la cafiyaya, ninkii ciidanka haystay adna laguma cafiyayo. Waxa weeye halkaa heshiis ka dhacay, heshiis wax ka soconayaan maaha, waana la arki doonaa.
Barnaamijka ku saabsan cafiskii madaxweynuhu u fidiyey jabhaddan uu hogaamiyo Korneel Caare ee uu cafiyey ciidankiisii, isagiina uu ka tegey, waxaanu arkaa inuu madaxweynuhu halkaa uu ku degdegay.
Madaxweynaha waxaan usoo jeedinaynaa, aanu mar labaad iyo mar saddexaad ku adkaynaynaa arrintaa inuu soo dhameeyo. Askari iyo taliyihiisa waxba ma kala aha. Taliya iyo askari waa isla midkuun. Haddada askarigii cafiday, taliyihiisana ku dar halka kuma aha.
Marka anigu waxaan qabaa inaan arrinkaasi wax heshiisa oo dhacay meesha aanay jirin. Jabhaddana waxa weeyaan jabhadda dee ninkana adeer urursaday mar haddii halkii suntii halkii u weyneyd aanu madaxweynuhu taabanin, xilmay soo afku haysa.
Odayaashaasina hadda labadkeeda leeyahay, mar hadday kolka Muuse hor tageen arrinta ay ka hadleen, waxaa qurux badnayd dee inuu oday inuu ajiibo oo maqlo, laakiinse ma ay dhicin.
Cafis miyaa looga fadhiyo? Dulmadiid baa lahay, cadaalad baa la doonayo, dacar baa raacaya haddii cadaalad la waayo. Rag cadaalad waayo sida cawsha kala yaac.
Waxaan halkan uga sheegayaa madaxweynaha jabhaddii uu ka reebay korneelkii watay inuu wada cafiye yahayd.
Waayo, waxaa jiray jabhado fara badan oo hore oo uu cafis loo fidiyey. Marka waxaan leeyahay daadeer gacaliya, ama wada cafi ama dee jabhaddu buurteeda ku jirto.
Haddaanu nahay reer Ceerigaabo, haa hadlayaa inan heshiiska waxbaba ka jirin.
Maanta waxaanu ka hadlaynaa arrintii Caare iyo odayadii Garxajis ee Hargeysa kula kulmay madaxweynaha. Waxaanu ku taageersannahay odayaasheeda Garxajis go'aanka iyo mowqifka ay la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu taageersannahay inamada inta kale in la cafiyo, odagana ama dee waxaan ku yidhi uu dalka ka masaafuro oo iska tago, ama waxaan ku yidhi uu isi soo dhiibo, kadibna maxkamad sharciga la mariyo.
Jabhad lama yaraysto, waa system jira. Ama ha kharibnaadeen ama ha kharibnaadeen ama ha wanaagsanaadeen, kolley waa system jira. Markaa systemkaa jira mar hadduu dalka baabiinayo, waxaa ku wanaagsan in waxba la cafiya.
Madaxweynahaygu waxa weeye jabhadda, isagu hadduu cafiyo Muuse Biixi ayuunbaan dee shacabka Somaliland dhan buu, laakiin cafiyey Caare, laakiin Muuse muu cafiyin.
Heshiiskaa waxaan leedahay aan guntiisii lama gaadhin, guntiisii lama gaadhina. Waxaan leeyahay, madaxweyne, gunta taabo.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.